Calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horey inuu daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Markhaati ka ah ninka sayidka arkaa, aniguna inaan arkin baa yidhi.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Fadlan like dhac isaga sii. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho Cabdimaalig Coldoon ood wada garanaysaan, oo si weyn oo qurux badan loogu soo dhaweeyey Sool, ya Sool, gobolka Sool, Sool iyo Sanaag, Laascaanood. Coldoon oo si sharaf loogu soo dhaweeyey, ya iyo sida looga falceliyey. Bal wax yar intaan u gudagalin muuqaalka ila daawada, bal wax yar. Salaam ya salaam, waa ina Muuse Coldoon Cabdimaalik oo Sool sidaas loogu soo dhaweeyey. Ya maanta waa weliba hadeertaa wax yar ka hor dad badan oo ka falceliyey oo si qalad u arkay iyo dad si wanaagsan u arkay. Annaga always negativeka side kama hadalno, dhinaca positivekan ka hadalnaa. Meeshana waxa xamaasadda u yeelaya safarka Cabdimaalik Coldoon waxay tahay dagaalka muddada dheerba ka socday Laascaanood. Ee u dhexeeyey Somaliland iyo, waa taqaaniin dee, ya SNM iyo waxay dhaheen mugtahay Darwiish. Allah akbar, wallahi billahi watallahi, Soomaali Ilaahu kala qabooji, rabbi raxmaan Ilaahu. Dadka horta dad isdhalay waa, horta dad isaga dhow ma jirtaa dhiyiri. Dadka meesha isku dagaalaya wiil iyo abtigiis waa layiri, wax isaga dhow ma jirto. Commentigaan arkaya marka dad badan oo dhahay, war ninkan liska ilaaliyo, dadkaas liskuma hadleyn karo, dadkaas may. Cabdimaalik siyaasad iyo wax kale dagaal uu ka madax banaan yahay, waa shaksi. Sheikha ma aqaano aniga, Sheekh Cabdimaalik waa shaksi. Ayaantaana waxay baysaysteenba Adna Aadan oo muuqaalo badan iyo barnaamijyo badan uu ka diyaariyey. Marka gaar ahaan muuqaal ay soo duubtay oo ay leedahay hooyaday Christian bay ahayd, aabaheyna Muslim buu ahaa, diin mankoo dhan waxaa la isoo baray inay aan ixtiraamo. Yani waxyaabo badan oo ka qorqoray hadda kahor waa ogeedeen xabsi intaas sano uu ku jiray. Cabdimaalik Coldoon bal kusii socda. Cabdimaalik ha laga xisho. Cabdimaalik waa NGO waaye, waa nin madax bannaan, wax siyaasada, wax qabiila, wax kale dowladda uu shaqo ku leeyahay, dagaalka meesha socda uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Waa qof shaksi ah, waa qof dhulka dhulkiisa uu yahay, waa qof marti ah, dhul Soomaaliyeed waay. Inta dagaalka iyo siyaasadda is haysta moogiyi, dadka kale waa isdhexgeli karaan. Aniba Dargeys inta tago Laascaanood oo tagi karaa mugta. Dadku waa dad walaala. Bal Cabdimaalik kusii socda. Waxaa isku soo baxay dadkii magaalada joogay oo dhan baa isku soo baxay, ilaa Laascaanood, ilaa wuxuu usoo socdaa la yidhi Cabdimaalik meel walba maraya waa UN, waa Cabdimaalik waa NGO, hay'adaha madax bannaan waay, wax celinaya ma jirto. Marka dadka waa aqaanaa, dad adduun waxaa ugu xun markaas horta dadka isugu dhow oo ehelka ah, sida labada dhinac oo isku dagaalaysa Laascaanood, dadka isugu dhow markay isdagaalaan ayaa ugu xun cadaawadda. Meel xun ayay ka gaareen, meel xun xun. Weli dagaalkaas oo kale sida laysku nacay ama cadaawad meeshaas gaartay ma arag dagaal ay u gaartay. Marka Cabdimaalik Coldoon labada dhinacba uu ka madax bannaan yahay.
Waa qof shiikh ah. Aniga ahaan wadaad sheekh aanu aaminsanahay. Waa qof ka madax banaan dagaalka meesha ka socdo, waa qof ka madax banaan siyaasad, waa qof ka madax banaan urur iyo qabiil iyo dowlad iyo qorar iyo balaayo oo dhan. Waxa meesha ka socda waa ninka madax banaan. Marka commentiga waxa aan soo jafaysiin ninkan dadkaas ka soo jeeda ayaan isku haleynin iyo waa sirdoon iyo waraxaas dhahay meesha uu ka yimid oo dadkaad leedahay uu ka soo jeeda sirdoon u yahay uu ka socda soo maahan dadka shalay xiray. Marka igaarka la soo dhaweeyay Laascaanoodna waa dhul Soomaaliyeed oo Ilaah ha kala qaboojinayo, Ilaah ha kala qaboojinayo. Dagaaladaas waxaan uga hadlin ma aragtay, wallaahi inaan ka hadlin, sababtoo ah labada dhinac baa cadaawad weyna dhaxay taal. Haddii haddaad maanta saanay wax u dhaceen, saanay wax u dhaceen, kuwaan sidaan yeelin, kuwaan sidaan, kuwaan daa wax yar ka dhahdid firkaaga lagu alsoocayn, kuwaan daa wax ka sheegtid firka ay farca. Marka haddaama dhexdhexaad uga hadashid xataa lagu soo karbaashahay, banaanka laga maraa. Ilaaha kala qaboojiya Allah bis. Aniga labadaba ii sameyn mogta, laakiin dad waxaan arkaya labada dhinac kasoo kala jeedo oo ama ha ku jiraan Facebook ama YouTube ha ku jiraan oo Yurub taan ilaa Maraykanka ilaa meelaha YouTube-kaaba laga qaban qaabin dagaaladaba gala socda hirir. Marka Cabdimaalik Coldoon, maasha Allah, waxaan ayaa loo soo qoray inuu naqan waayo meesha dagaal laga yaabaa. War anyway, waxaan rabaa inaan inta wax yar ka dhaho arooskan yar, arooska iigu yaabka badnaa taariikhda. Intaa u gudagelin horta, sideed u aragtaa? Bal commenting noogu soo qor booqashada Cabdimaalik Coldoon uu ku yimid gobolka Sool ilaa Laascaanood oo ku imaan rabo, sideed u aragtaa? Bal commentiga noogu reeb, bal dadka maantana daawado yaa fikraddiinan soo aruurinaya. Sidee u aragtaa booqashadan oo meesha ku yimid? Ma qalad baa mise waa sax? Aniga danteyda dhiibto, waxaan u arkaa wax booqasho saxa, sababtoo ah maadaama labada dhinac is haystaba uu ka madax bannaan yahay, qof Soomaaliyeed u yahay. Waxaan aaminsanahay qof Soomaaliyeed siyaasad ku jirin oo dagaallo ku jirin, meelna taageersaneen, afkiisa laga nabadgelay, inuu Hargeysa booqan karo, inuu Boosaaso booqan karo, inuu Laascaanood tagi karo, inuu Muqdisho tagi karo, Baydhabo tagi karo. Saasaan aniga. Bal Cabdimaalik waxaad ka aaminsan tihiin booqashadiis ma qalad ba mise waa sax? Igu soo qoro commentiga. Arooskaanaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Aroos ma ahanaan ku dheh, waaba furan dagaal waay meesha. Bal ila daawada wax yar. Aroos aan la yaabay weligay ma arag. Aroosada iyo arooska meesha taagan waaba ma furunta dagaalka. Gooja Cadda mau ka dhacaad leedahay? Gooja Caddayna baray dagaaladaas meesha ugu bilowday mugta. Saas gabadhii intay taagan tahay, ninkii intuu taagan yahay, fanaankii waxaa la arki jiray awal ama Qadarkeeyo ama Iidle Yare ama Shaadi Sharaf ama Iqra Yare, gabar ama Nadiir Nayruus microphone qaadato ku wareegato dadka u haysto. Waa lagu dulgaardiyey. Mar xabad tareesa ah aa lagu dul riday, mafaati. Arooskaas bal meeshuu ka dhacay ilaa hadda waa garan lahay. Walaalayaal, xaguu ka dhacay? Waaba aroos cabsi cabsi aba, aroos hub lala soo galay. Wallahi inan tageen aniga horta keyga in laga dhiga iska dhaafe, ma booqdeen un aniga. Meel hub lala soo galay xaa yaale? Waaba hadday ka fakad ka war askarigaas iska boodboodayo, baba keeg lagaaga dhigo. Bal mar kale ila daawado, bal Ilaah idinku dhaaniyo. Dee walaalayaal, arooska ciyaarta ka daaya. Waxaani aroos ma ahan. Gabadhii farxi laheed oo damaashaadi laheed oo boodbooda waaba naxsan tahay, waaba cabsatay ama xabad ka fakataa ninkaan. Waxaan u malaynayaa ninka aroosaya ayaa ugu yaraan ciidanka ka tirsan. Raalli ahaada, kuleyl waa daaqadan furtay, caruura meesha isku haysatay. Xaafadan degan xaafad Soomaaliyeed waa mugta, caruura meesha isku haysatay. Marka haddaa qaylo maqashaan, ninkaa ciidan ahaa u malaynaa. Marka qof shimbir shimbirkiisa la duulaa mugta. Haddii nin ciidan oo ku guursado abuu saan leh ku tash adiga. Sheekh Umar iyo Sheekh Mustafa sugin. Nin wadaad hadduu guursadana, Sheekh Umar iyo Sheekh Mustafa ay markaas ku imaadaan. Fanaan hadduu ku guursadana, Ciidlayari Dayaxdan Nuursha sugay ku imaan ma Sheekh Xuseen Jabuuti. Marka arooskan waa cabsi cabsi waaye. Adiga ma tegi lahayd aroos hubkan lala soo galo oo sidaan oo aleeka arooskaygi ana hub lama soo galeen, meel hub yaalana ma tageen, Bal haddii laba askar isdagaasha ka war, Ilah baan kugu dhaariyay. Arooska ilan Soomaali meel oo laisku dagaalay, laba askar haddii isdagaalaan, barra intaad sariir u heleed qabri u imaano war nabadeed.